Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Safarkan wasiirka beeraha ayaa ku qotomay sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha beeraha Somaliland. Wasiirku ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Oodweyne waxa uu kormeer ku soo maray beeraha tuulooyinka Gatitale iyo weliba Galooley oo qiyaas ahaan dhinaca galbeed kaga beegan 30 kiiloomitir magaalada Oodweyne. Halkaasi oo ay wasiirka ku soo dhoweeyeen amaba ay diyaar ugu ahaayeen maamulka gobolka kan degmada isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba bulshada deegaankaas. Waxaana uu wasiirku halkaasi warbixina kaga dhageystay iskaashatada beeralayda deegaankaas. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Gatitale Cabdi Yaasiin Nuur, Caaqil Maxamed Haybe iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaas, iyagoo wasiirka uga warbixiyey islamarkaana uga xog warramay baahiyahooda gaarka ee ku wajahan dhinaca beeraha. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa markii labaad uu soo booqdo gobolka. Waa wasiirka qura ee xafiiskiisii dayactiray, waa wasiirka qura ee dhisay ee ferbishgareeyey ee isuduwihiisii au har iyo habeen nala joogo oo aanu meel looga bixin gobolka. Wasiiradii kale dee maanta ma halkan ma joogaan oo aan canaan lahaa, weliba xanaanada xoolaha iyo hay ahaato iyo dhirtiiyo daaqiyo guryahoodu dhisan yihiin ilaa hadda. Marka waxaad nooga mudan tahay ama gobolka Daadmadheedh kaaga mudan yahay wasiir Faarax sida hufan ee aad noogu soo booqatay markii labaadna noo timid xafiiskaagiina aad dayactirtay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqay.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada deegaankaasi sida wacan ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana uu tilmaamay in socdaalkiisani ku salaysan yahay sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha beeraha.
Xiga aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa soo dhaweynta aada nagu hor timaadeen, aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waa run oo waa markii labaad halkan maro, anigoo kolleyto markii horeen marayay ay ahayd si inaan ogaado dhibaatooyinka ka jira gobolka ee xagga beeraha. Iminkana ujeeddadaan u socda ay tahay ujeeddo tii hore ka duwan. Shacab weynaha Somaliland markuu cashuurta bixiyo ee tii beeraha iyo tii guryaha iyo tii mishaarka iyo cashuuraha noocyadeedii oo dhan la bixiyo iyo tii dhulka, tii wax kala iibsiga la bixiyo, lacagaha halkaa ka ururaya ee lagu ururiyo ama dowladaha hoose ama wasaaradda maaliyadda ayaa markaa ama mishaarooyin lagu qoraa ama shaqaalo lagu qoraa, askar lagu qoraa, dhakhtaro lagu siiyaa mishaarka, iskuulla lagu dhisaa. Lacagta samadun kama soo degtee, lacagta wax lagu qabtee waddanka in wax laga qabto la doonaya waa cashuurta. Haddaynu cashuurta urursan weyno, iminka beeraha Somaliland dee 100,000 kor bay u dhaafeen. 100,000 haddii cashuurtii laga qaado dee malaayiin dollar bay noqon. Lacagtaasi waxbay qaban. Laakiin haddii cashuurtii la ururin waayo, waxa weeye dowladi ma jirayso. Dowlad marka la leeyahay cashuurtu wax kala gu'i karaa oo la kala saari karo maaha. Haddii maanta cashuur la waayo, askari iyo dhakhtar iyo macallin iyo wasiir iyo xildhibaan midna ma jirayo, waayo waxaa lagu shaqaynayaa waa cashuurtaana la isu geeyey.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ku yimi gobolka Daadmadheedh ayaa noqonaya socdaalkii labaad ee uu ku yimaado gobolkan Daadmadheedh. Muuse Salebaan Maxamed.